Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, horta reer Jabuuti sida caadana aad mar kastaba waan isoo salaamaya meel kastoo joogtiin, inta dalka joogta iyo inta qurbaha ku noolbaba. Walaalayaal, caawa waxaan xaggan usoo fadhiistay inaan kelmado yaroo kooban ka yiraahdo arrintii Arbacadina dhaaftay, 24-keygii bishan aan ku jirna ka dhacay, ee forumkii madaxweynuhu soo qabanqaabiyey ee loo qabtay qurba joogta, inaan kelmada yar ka yiraahdo. Walaalayaal, waxaa iga yaabiya waxa weeyaan in caawa doon inaan xaggan kelmada ka yiraahdo. Nigoo qofka ibni aadankii markuu been caadaysto, uu maalin kastaba been sheego, maalin kasta been sheego, aakhirka beentiisuu rumaystaa, beentiisa ayuu, walaalayaal, rumaystaa. Wuxuu iloobaaba shalay iyo daraad inuu been sheegay. Qofku hadduu beenaalo noqdo uu beenta caadaysto, karamo dhaqan wuxuu yeeshaaba amba uu ku abtirsadaaba, marka dambe dabeecad u noqotaba inuu beentiisaas uu ku celcelinayo run moodo, xitaa isagoo khaldan se. Laakiin rejiimka taliska Ismaaciil Cumar inagu reer Jabuuti ahaan wuxuu yahay de waa ninkaa fahmay, waa ninkaa beentiisa rumaystay. Laakiin anigu waxaan isweydiiyaa oon la yaabaa oon yidhahdaa, war ma anaa waalan oo sida ninkii yahee mise Cadan baa laga heesayaa? Dadka reer Jabuutiya ee weli haada aan quusan, weli haadaa rajo qaba, rajo qaba, ee weli haddaa rejiimka quudaya ee wax ka sugaya, siiba gaar ahaan qurba joog, gaar ahaan qurba joog. Horaa loo nimaad kaba ku tulinaysa hee kabihiisaa la eega. Maxaa walaal kelmadda iga soo saaraysa? Anigoo caawa forum kaa dhacay mercredi le 24 décembre kii toddobaadka dhexdiisa dhacay, ano inaan doonayna kelmad ka waxa weeyaan, walaalayaal, forumka forum de la diasporaga lagu magacaabay, kulankii qurba joogta haddaan af Soomaali ku turjino, waxaa iga yaabiya, walaal, waxa weeyaan dee ninkaasi Ismaaciil Cumar leeyahay iyo taliskiisu waa nigaa sheegay yidhi beentoodii bay rumaysteen markasta se. Laakiin miyuuna ka darnayn ninka beenaalaha ah ee la bartay wuxuu yahay ka aaminsan amba run moodaya? Saddex shay amba afar shay baan ku oran walaalaha qurba joogta xaggaa tagay, walaalaha qurba joogta la yidhi fonds baa nii samaynay, microcrédit baa nii samaynay, oo maanta qurba joogta waddanka soo gasha ay loo fudaydin doona administrationka, amba inay haddii uu maalgashi wato, xitaa hadduu lacag amaah rabo, la yiri fonds baa loo débloqueeyey, la siinayo oo lagu caawinayo. Marka su-aashan isweydiinaya waxa weeyaan, gaar ahaan diasporaga amba qurba joogta, inaan maankooga yaro kiciyaan raba, waxa weeyaan, walaalayaal, walaal Ismaaciil Cumar waa sixième mandat wuxuu soo xamaan qaatay. Ismaaciil Cumar intaa uu waddanka u taliyo, shantii mandat ayna dhaaftayba, waxaa caawa aan xaqiiqahayaa 37 dhagax buu madaxweynaha waddanka dhigay. Uu intaasiba ahayd warshado min Madiinatulmunawara kaga qabo ilaa maanta 37 daxfur ayuu madaxweynuhu sameeyey uu lahaa waa shaqo abuur oo ummadda reer Jabuuti bay baahida ka saari doontaa. Maxaa ugu dambeeyo? Sibirkii, maxaan ku irahdaa, Cali Sabiix. Sibirkii Cali Sabiixna xaggu ku dambeeya, walaala, waan garanaynaa. Marka murti xaqiiqada usoo noqono, walaalaha qurba joogta mid baan leeyahay ee maanta laleeyahay lacagaanina amaahin haddaad waddanka maalgashatiin, haddii aad maanka waddanka aad timaadiin, jagooyin amba dhul loogu talagalay qurba joogtu baa jirta ay dhisan karaan. Walaalayaal, quelques années passées wasaaradda guriyeyntu 900 oo malyuun oo faranka Jabuuti baa lala baxsadahayd oo meel alla meel ay martay la waayey. Dad baa jira weli haadaa jagaad sheegaysaa, war lacagteeda noo soo celiya ka qostay. Marka walaalahayo, Taliska budhcadka ee maankiisu sidaa yahay miyayna ka darnayn ninka Yurub ka tagay ee aaminaya maanta Jabuuti baan maalgashanaya? Haddii ay xaqiiqo tahay ina waxa la oo bukoodka horeysaa la qaadaa, waa haddii ummadda waddanka joogta la hagar tiray ayay ka dhigan tahay inay dowladdu hagar tirto kuwa dibadda jooga, inay kolba waxbaa fududay. Maanta dalka Jabuuti dhalinyarada ku nool Jabuuti waa 80% dhalinyarada dalka Jabuuti. Jabuuti waddan dhalin yar, 80%-ka ilaa ku dhowaad 50% dhalinyarada reer Jabuuti waa diplômé, master ay haystaan, in Tunisia ka timiday, in Algeria ka timiday iyo in dalalka kale ee Afrikada kaleba ka timiday. Maanta chômeurku Jabuuti trois générations buu joogaa. Ninkii calanka dhasha waa chômeur, kii 85-kii dhasha waa chômeur, kii 2000 dhasha waa chômeur. Saddex qof oo xaafad ka soo wada kacday baa wada chômeur maanta. Marka walaalayaal, anu qurba joogta mid baan leeyahay, qurba joogta mid baan leeyahay: walaalahay, kaska hala maalo. Haddii aan rumaysano nin beentiisa rumaystay, saabadiiqka inakaa ka waalan bay ka dhigantay. Haddii ummadda wax loo qabanayo, ummadda haddii gaajo laga saarayo, fonds-ka la leeyahay maanta wasaaraddii arrimaha gudaha oo la kaashanaysa ministère des finances-kii iyo budget-ga oo laleeyahay fonds-ga waxaa loogu talay diasporaga inay wax ku qabsato. Walaalayaal, Ismaaciil Cumar hadday dhab ka tahay daljacaylka amba ummadda wax loo qabanayay, maxaa loogu qabanaya dhalinyarada chômeurka? Maxaa kuwa dalka jooga ee masterada maanta la tiicaya ee diplômyada ay noqdeen waraaqada xaafadda dhex yaalla, maxaa wax loogu qaban waaye? Micro crédit-gan iyo cararlaalaadintan dhalinyarada qurba joogta loo hadalhayo, maxaa kuwa wax loogu siin waaye? Maxaa lacagta kuwa loogaga hagartiri waaye? Haddii qurba joogta jaga la siinayo, kuwii hore lacagaha lagu dalka dhex joogay maxaa jagooyinkoogii loo siin waayey? Waxaanu haynaa maantada aan ila hadlay, caawada aan ila hadlay, walaalayaal, dad baa weli haddaa jagadoodii la iyo 2 semaines nin baa Jabuutiga la socday, haramuus jaga ka iibsaday, 3 sannadood baa la meermeerinaya, uu bixiyey lacagtii. War iraaco inmetriyu kari lahay ninkaas oo berri saan damba saakuun oo gubbe laga dhameeyey, lacagtiisa gubbay kaga dhamaatay, kuwii u tagaba ii dhiib. Marka anu walaalaha qurba joogta kaskayga markaan ku noqdo, waxaan leeyahay: walaalahayow, war wixiina haysta, wallahi wixiina haysta. Waxaa maanta la hadal hayo ee Jabuuti la leeyahay kaalaya ka qabsada, walaalayaal, waa dhan habaabis, waa dhan habaabis. Baske taliskii Ismaaciil Cumar kaskiisi waxay noqotay, maadaamuu dadkii dalkii uu wada basaas daba dhigay, uu dalkii gacantii ku dhigay, oy ummadii reer Jabuuti ay neebsan kari laayihiin, kii hallaa ridii dhuustaa warkeyga la geynayo. Waxaa maanta taliskii Ismaaciil Cumar maankiisii markay isku noqnoqdeen ka soo baxay: war kuwaa dibadda ka qaylqayliyana sideen u hantinaa, kuwaa dibadda joogana sideen maankooga u kabsanaa bay noqotay. Dee markaa walaalahayow, haddii wax la qaban, haddii caqli jiro, hadday Ismaaciil Cumar dadnimadu iyo daljacaylku ay dhab ka tahay, walaalayaal, 37 dabax buu dhigan yiri oo maanta midna wax ay ka socon, midna ay ka socon. Eedeedeedaa Jabuuti 99-kii stage baan ku sameeyey, walaalayaal. Waxaa la oran jiray waktigaa afar groupe oo magaalada Jabuuti baahida ka saartaa la keenaya. Weli hadda ninka arkay wadanka kooraanku waa gaabaabsi. Géothermie bay hadal qaadeen, 50 malyuun ayaa laga soo amaaday fonds kuwaitien iyo don japonais laga helay iyo in kaloo adduunka laga soo xaabiyey, 50 malyuun oo dollarka Maraykanka. Hal ceel weli hadda géothermique lama soo saarin, hal ceel lagama soo saarin. Kenya 10 malyuun wax ka yar oo dollar 20 ceel bay ku dhiseen oo maanta intuba opérationnel yihiin. Walaalayaal, dowladdan Ismaaciil Cumar waa tu mucjisaa, waa tu yaaba, waa tu yaaba. Anugu mar su-aal baan sudiya: war dadkani hadday waxay cunaan waayaan, bilowma dadkay cunayaan?
Madkaliyaha dadkaa la iibgeyn? Wallahi waa su-aal la isweydiiyo, waa wax fijaca. 50 malyuun ayaa geothermiga la amaado, weli hadda wax lasoo saari kari lahay. Dam dam, wax kale ma jirto. Markaa qurba joogta mid baan warnaa, walaalahayo, warkaskiina maala. Meeshan dad nigama horeeyo, meeshani dowlad iyo nidaam nigama horeeyo. Objectifka maanta xarumaha cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda laga furay laleeyahay qurba joogtu ha ku soo hawl galaan, amba ninkii qurba jooga inuu hawl Jabuuti ka fushado doonaya xagga ha ku soo haga. Walaalayaal, ummadda inaa la dhacaa loogu talagalay. Baske hadday waxani daacad ka tahay, kuwii horeba wax maa loo qabto? Aawa dadkii joogooyinka laga qaatay? 800, 900 malyuun oo faranka Jabuuti hawada ka baxay. Dad baa weli haddaa joogooyinkooga raadinaya. Marka nin waalan ninka ka waramiyey ayaa ka waalan bay Soomaalidu tirada. Eeg, nin waalan ninka ka waramiyey ayaa ka waalan. Marka anu qurba joogta waxaan leeyahay, war hadday kuwa ay beentooda ay rumaysteen, ay been caado ka dhigteen, inaku walaalahayo waa inaan kaskeena ku noqonaa, kaskeenna waa inaan ku noqonaa. Way dhici kartaa afar qurba joogo kaskoogu yahay maxaan cunaa, oo iyaku meesha u tagayba qandaraas taayon anu aaminsanahay inayba qandaraas helayn. Baske maanta dadkii dalka u talinaya kuway dhaleen ayaaba maanta maxaan cunaaba le, ayakiibaa isjiijiidanaya. Hay, waqtigii Xasan Guuleed alle leeda odayaal unbaa jiro wax cuni jiray, laakiin maanta waxaa soo baxay odayaasha kuwii ay dhaleen baa maanta jooga kuway sii dhaleen. Marka xeeradu ayakuma kuma filo kuwa isle waxbaad ka leeleefna. Waxaan leeyahay, walaalahayow, wax kaa horeeya ma jirto. Laakiin anigu waxaan usoo noqonayaa dadka xoogaaga haysta ee moodaya inay Jabuuti maanta la maalgashan karayo. Walaalahayow, dan lagama horeeyo, burcad baa naga horeysa, burcad badeed ayaa naga horeysa. Marka anu qurba joogta waxaan leeyahay, waraan ku hungoobina, waraan ku hungoobina. Ta kaleen maanta inaan ka hadlano doonaya haween, walaalayaal, waxaa ii maqal ku dhawaad 400,000 oo euro ayaa fond la débloqueeyey, laleeyahay qurbaha ayaa lagu organisayn doonaa Paris iyo Bruxelles iyo Yurub dhammaanteed in xeer Ciise. Okay, way fiican tahay xeer Ciise in la xuso, ma diidani, laakiin walaalayaal, iyo sixième mandat labadaba budget baa loogu talagalay meelaha inaa laga hadhadlo oo qurba joogta kolba hotel loogu kareeyo. Walaalayaal, maanta Jabuuti xaaladeena waan arkaynaa, waan arkaysin. Salo ugu dambeysa roobkii Jabuuti da'ay, roobkii Jabuuti da'ay waad aragteen, magaalo soo kala xidhanteen, xaafadihii diimis arxibo, xaaladeena waad arkaysin. Mataa walaalayaal, dowladdaasi hadday caqli leedahay amba dowlad innaba ummadda u turaysa tahay oo dhala habaabiskaskeygu ka weyn hadday tahay, maanta may dhici lahayd inaa lacagaha intaa lig dibad lagu baartiyeeyo oo kolba hotel lagu kirayo, lagu tuweyso? Mise qurba joogtu maanta lacag iyo baarti uga baahan tahay? Waa mey, waa mey, waa talis gaboobay, garaad aan ku shaqaynayn, cabsoonayn, xishoonayn, ku datat. Iminkeena waxay walaalayaa kaga dhigtay inta dambe qurba joog naga aamusiiya. Marka kulba daf baa la tumaya, mar xeer Ciisaa la tumayaa, mar waxaa siise mondaa baa nanoo qaraacaya. Laakiin qurba joogtana mid baan oranaa, walaalahayo, walaalahayo, lacagaha hoteelada lagu karaynayo een ka baashaadin, een kaagiyo kookaha laga cabayo, walaalahayo, lacagtaasi waa xaaraan. Lacagtaasi maanta dad baa ka gaajoonaya, walaalahayo. Anu taliska Ismaaciil Cumar waxaan leeyahay, hadday ciisanimadu dhab niga tahay, haddaad Ciise jacaylku ay xaq niga tahay, war Ciise badan baa Jabuuti baahan, walaalahayo. Dhalinyaro fara badan oo Ciise oo maanta reer Jabuuti oo Jabuuti ku nool ayaa beerta ku jirto, waxay cunaan la aucun avenir maanta. Nacam, wax alla waxay rajaynayaan ay jirin oo quustay, quustii ugu dambeysay taagan. Haddii ummadda wax loo qaban, kuwa waxa loogu qabto, wallaahi dad baa maanta Jabuuti baktigu xalaalu yahay, walaalayaal, oo kabdad bariisa iyo daasad caananidooya iyo daasad saliid la siiya abaal ku qaba. Marka inta qurbaha la keenayo ee xeer Ciise lagu baashaadsiinayo amba siisa moodaa, waa dadkaaba u baahan. Markaanu qurba joogka waxaan walaalahayo, war meelaha ha laga iska ilaaliyo. Wallaahi meelahaasi waa habaar, meelahaasi waa inkaar.
Lacag nin xaqkii u lahaa lagala soo baxsaday oo loo itaal sheegtay baan maanta inagu ku baartiifina. Wallaahi waa dulinimo, waa dulinimo. Hadday daljacaylku dab naga tahay, haddii jibisaniteku dab naga tahay, haddii tolnimada aan sheeganayna ay dhab naga tahay, haddii Ciisahan aan xusayna maanta ay dhab naga tahay, walaalahayo, lacagaha waa in la iska ilaaliyaa. Meel ay ku dhiganayaan in la taga maaha, walaalahayo. Baske maanta lacagta lagu baartiyo, wallahi dad baa ka gaajoonaya. Waad aragteen xaafid weyntii maanta Arxiba xaaladda ku simatay. Cité Arxiba maalintii gumaysigu dhigisa ilaa maanta wax laga bedeli ma jirto, walaalayaal. Cité Arxiba ma ibnu Aadam baa ku nool mise dugaag baa maanta la isweydiiya marka guryaha Arxiba la arko? Roobkii toddobaadkii dhaweyda ay waad aragteen xaaladda ku sugnayd Arxiba. Piscine bay noqotay Arxiba. Mitir iyo bar bay xaafadihii biyo kaceen. Déjà xaafadihiyo sidii kaleba ciiddu ay liqday. Hay, Arxiba maanta waa xaafad ahayd in laysgarab taago. Arxiba waxaa loo dhisay dockerkii boorka ka shaqayn jiray, Alcaarif baa dhisay. Xaafad shaqaalahayd, c'est un quartier ouvrière. Maantana see ku dambaysa waa kaa la arkay. Eg, eg, Arxiba maanta waa bilicdii Jabuuti. Place Rambaud markaa ka runta taa soo martay, waa quartier ugu horreeya maanta Jabuuti la arko. Aaway deed? Aaway, aaway, aaway dadkii dadka u turayay? Aaway? Maanta Arxiba waxay ahayd inaa la khaasayo oo la dhiso, laakiin Arxiba maanta waa ninka arkaya. Lacagtii Arxiba wax loogu qabin lahaa waa kanta lagu partiifayo. Marna xeer Ciisa laigu maaweelinayaa, marna sixième mandat. Sheekadiiba waa intaa. Kolba meel baa la korayaa. Dalan habaabis. Dal la yidhi wada heesa, heesa tuweysa. Mar fanaan baa loo yeedhi, mar tiktoker baa loo yeedhi, mar jinijaan baa loo yeedhi. Adduunkiiba waxaa la yidhi anesthésie dadkaa la geliyo, suuxdin aan caadi ahayn, maandooriye dadka maankaa lagaga ciyaaraya. Tuweysa, kii Jabuuti joogana tuweys, kii qurbaha joogana tuweys. Waa kan de, waa la tuweysayaa dee. Haddadaysimanay sidan dhe. Hay, hay, tuweysa. Baahida ha dareemina, dhibaatada ha arkina, gaajada ha dareemina, tuweysa bes. Kaskii Ismaaciil markuu noqday ii tuweysa bes, anna waa nigu dulbaashaaday. Markaa qurba joogka mid baan walaalahayo, murtida hadalkaygo caawa waa ayaga. Waar wixiina haysta, wixiina haysta. Dal iyo dowladi nigama horeyso, dal iyo dowladi nigama horeyso. Meesha burcad baa fadhida. Ninkii dee iimaanla-idu qaadayso ee maanta xeebtii u tagaya, qandaraas halkaa iskaga u taalla, qaalu salaama, ma fahmaysaa se? Laakiin walaalahayo, inta garaad kale, inta maanta markay forumkaa aragtay tiri, "Alow talow talow, haddaad maanta Jabuuti gashid maalgashi ma samaysan kartaa?" isleh, waar wixiina haysta, wixiina haysta. Anu talo, daacadnimo, daljacayl intaba waxay iga tahay, walaalahayo. Anu nin wax badan og baan ahay, dalka Jabuuti wax kala socda, siday wax u kala dhaqaaqayaan la socda. Walaal, dadka Jabuuti ka shaqeeya ma wada xumo. In badanoo fiican baa jirta oo na wargelisa, in badanoo fiican baa jirta oo rejiimka jeclay, in badanoo fiican baa jirto taahaysa, laakiin waqti dhow bil oran doonta oo na wargelisa. Walaalahayo, walaalahayo, wax badan baan ognahay maadaamaan jecel lahay, siba gaar ahaan colhay ahaan, maadaamaan dalkayga iyo dadkaygaba jecelahay. Anuu maanta waxaan leeyahay, walaalahayo qurba joogay, il faut faire attention, il faut faire attention. Waa nin kastoo reer Jabuutiyow, ha rumaysanina dhalan habaabista Ismaaciil Cumar iyo taliskiisa. Wixiina haysta. Hadalkaygana waxaan kusoo duuduubayaa: haddii ummad laga naxaayo, Ismaaciil Cumarow, haddaad ummad ka naxaysid adeer, ay dal jacaylkan iyo Jabuuti muxuu yahay maanta darjan Afrika madaxweynaha dalku meel cid aan kaga taga ma jirto, cid aan kaga taga maanta Jabuuti ma jirto yiri madaxweynuhu. De waa run, cid aad kaga tagtaa ma jirto, cid aad diyaarisan ma jirto. De ina ninka raggii guriga markuu ka baxayo ayuu wax sii tarbiyadeeyaa ma waa run. Dal iyo dadba kama tegin Ismaaciil Cumar maanta, dal iyo dadba kama tegaysid maanta. Dadkii balwad, sakhrad waa la wada ciladeeyay reer Jabuuti, digital laga wada dhigay, bilaa damiir. Hay, bilaa damiir baa maanta reer Jabuuti laga wada dhigay. In balwad baa baabi'isay, In bilaa damiir baa baabi'iyey. Nacam, ummadii reer Jabuuti maanta kaskaa lagaga ciyaaray. Marka waa ummadaad kaska kaga ciyaartay, c'est normal, monsieur le président, inaad tiraad maanta Jabuuti cidaan kaga taga maayo. Waa run, waa runta. Ina waxaad dhistay ma jirteen, waad garanaysaa waxa kaa dambeeya, wax ciladaysan, wax balwadale, wax wada wareersan. Waa taa maanta Jabuuti saad ka tagtay. Marka murti waxa weeyaan, sidan si dhaanta way iman doontaa, wax kasta way dhammaadaan. Kullu calayha faan wayabqaa rabbi du jalaali walikraam. Tuta ninka qurux badan way soo bixi doontaa oo waqti dhow taliskan waanadayn. Waan hubaa, waan hubaa, waan hubaa. Anu maanta waxaan aaminsanay, walaalahayow, hadday ummadda reer Jabuuti oo dhan sidii wadaadkii waagii, Allah u naxariistay, labeyka ya Ismaaciil, haddaan reer Jabuuti oo dhan Ismaaciil isku dhiibnana, kuwan wallahi way ku daayeen. Baska qaabka waddanka u maamulayaan baa ah qaab xun, qaab wadadii xumayd qaataya. Hadday ummadda reer Jabuuti oo dhan Ismaaciil tirahdo waan ku aamino, waan kaa hoos dhignay, kuwana sida u maamulayaanba dalka baabiinaysaba. Aakhirkana ayakaaba ku heshiinayno is cuni doona. Taana way u badantay. Warka waan haynaa, odaygii waa gaboobay haddeed intii u dhoweyd baaba maanta is haysataba. Ilaahay shirkooga hana dhaafiyo. Marka Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato. Reer Jabuuti oo midnimadana adkeeya, qurba joogayna iimaanka iyo damiirka Ilaahay inuu naga qaadin. Wallaahi taabaan leeyahay, qurba joogay iimaanka iyo damiirka inuu Ilaahay naga qaadin. Reer Jabuuti noolaada, noolaada meel kastoo joogtaan. Waan jecelahay. Mar kastoon war hayo iyo mar kastoon qalbigaygu lulmaba, waxaan jecelahay mar kastaba inaan wax nila wadaago. Taana waa qasab, waa qasab bay ku tahay, waa obligation, waa xaq waddankaygu igu lahaa. Reer Jabuuti waan jecelahay, noolaada meel kastoo joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.